Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan halkan idinkula wadaagayaa nin dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan internetka kala kulmay oo adhi dhaqda, adhigaas oo bishii $1500 caanahooda uu ka shaqaysto ayaan halkan qisadiisa idinkula wadaagayaa. Waa nin dhalinyaro ah oo wax bartay oo xoolaha bartay oo deegaankiisii, weliba tuuladii gobolkiisa meel ka mida ku dhaqda adhi. Adhigaas wuxuu u iibgeeyaa caanihiisa magaalooyinka waaweyn ee u dhow. Haddaba walaalayaal, imse ayuu iibiyaa? Sidee buu adhiga u dhaqaa? Muxuu siiyaa oo kharash kaga baxa? Waxyaalo badan oo macluumaad faa'iido badan oo xog ii warramay ayaan halkan idinkula wadaagayaa. Intayna gudagelin, waxaan jeclaan lahaa inaan idin weydiiyo: koombada caanaha adhiga ah magaalada aad joogtid imise ayay ka maraysaa? Hoos igula wadaag, si gaar ayaan like kugu saaraya. Haddaba walaalayaal, ayaan dhexdaasaanoo internetka ku jira ayaan waxaan arkay adhi, maasha Allah tabaaraka Allah, aada u qurux badan oo wanaagsan oo nin dhalinyaro ah raacayo. Bacdi waan la xidhiidhay, waxaan idhi: "Wani adhigan miyaad iibisaa? Bal ka waran xaaladiisa, iga waran." Waxyaaluhu iga warramay wuxuu yidhi: "Sakariyow, adhigan waa adhi aan dhaqdo, aan anigu leeyahay, waa 67 neef meelaha. Adhigan waa adhi caanihiisa la iibiyo oo caana ahaan aan u dhaqdo. Ilaa 30 neef meelaha mise xoogay wax ku dhowdhow oo kale ayaa irmaan amase markaa la lisaa." Adhigaas wuxuu yidhi waxaan u dhaqaa qaab semi intensive farming ah. Qaabkaas uu dhaqo waxaa weeye, gelinka hore wuxuu sameeyaa bannaanka ayuu u saaraa qoraxda si adhigu u jimicsado, qoraxda u arko, wuxuu soo daaqi karo ama heli karo oo kale, saad halkan ka aragtaan, uu soo xagaafo oo soo daaqo. Gelinka dambe, wixii duhurka ka dambeeyana, waa la soo xereeyaa oo meel har ah amase goob uu ku nasto ayaa loogu diyaariyaa oo raashin lagu siiyaa. Haddaba raashinka uu siiyo ariga amase waxyaalaha uu siiyo ayaan weydiiyey. Wuxuu ariga siiyaa galley, corn, galleydan balka oo kale ee la beero. Galleydaas ayaa biyo loogu sii habeenkii loogu sii fixiyaa oo loogu radiyaa. Kabacdi galleyda dabiiciga ah ayaa la siiyaa arigaas, ama buushe iyo caws, waxyaalahaas ayaa lagu siiyaa iyo biyahooda, iyagoo halkaa gelinka dambe ku nasta. Sidaas ayaa markaa gelinkaas lagu lisaa oo caanahooda markaa afar caagadood, shan caagadood, wixii maalintaa laga lisayo oo kale laga lisaa. Waxaan ku yidhi: "Caanaha halkee see yacni u iibisaa? Muxuu yahay iibkoodu? Imse ayaa lagaa siistaa?" Markaan wareysanayay caanaha wuxuu yidhi: "Sakariyow, waxaan supply gareeyaa laba hotel." Hoteelada waaweyn badi hadda baryahan waxay leeyihiin qayb restaurant ama makhaayad ah, halkaas oo dadku ay jecel yihiin xilliyada qadada oo kale in caanaha ariga ama garoor iyagoo ah oo kale bariiska cad lagu daro oo dadka loogu daro. Aad baan haddana usoo arkay baa hodheelada waaweyn baryahan dambe caanaha ayaa dadka bariiska loogu daraa ama cadays ahaan ayaa loo isticmaalaa. Marka 30 koombo ilaa 27 koombo, koombada weyn baan ka hadlaynaa ee labada koob qaada, 30 koombo ilaa 25 koombo meelahaas ayuu arigiisa maalintii ka iibgeeyaa. Wuxuu ii sheegay koombadii deegaanka ama magaalada hoteelka uu ka iibiyo ama labada hotel uu ka iibsado oo kale in waqti xaadirkan lagu jiro, dabcan waxaan ognahay wadankii xilli abaar ay adag ay jirto ayaa jirta, caanuhuna ay aada u yar yihiin, 1.8 ilaa $2 meelaha ayaa koombadii laga siistaa, taas oo maalintii aan ku qiyaasay $47, $50 lacag ku dhow dhow ayaa uga soo xiroota. Waa deegaanku isagu ku nool yahay, intaas ayaa uga soo xiroota. Marka caanahaas labada macmiil ayuu leeyahay oo si joogto ah uga qaata oo supply ahaan uu u siiyo si consistent ah. Marka ninka dhalinyarada wuxuu bartay xoolaha, veterinary-ga, daaweyntooda, xanaaneyntooda ayuu bartay. Waxaan weydiiyey kharashka bishii ka gala. Waxaan halkan kula wadaagaya kharashka oo ka gala bishii uu xoolihiisa oo kale uu siiyo. Wuxuu iga waramay in bishii oo dhan, xoolaha oo dhan, 67da neef ama waxa 70ka neef ku dhow oo kale, in uu bishii siiyo afar kiish oo galley ah oo Etoobiya uu kasoo gato. "Afartaa kiish baan anigu bishii qiyaas ahaan isticmaalaa," ayuu iga waramay ka Sakariye ahaan. Waa afar kiish oo galley ah ayuu bishii isticmaalaa iyo xoogay mararka qaarkood buushaha. Buushuhu waxaan filayaa waa galleyda soomaha, marka la shiido qolofka iyo waxyaalaha haraadiga ka hadha iyo hadhuurka iyo Buushahaas ayuu isagana mararka qaarkood siiyaa, cawsna wuu siiyaa. Marka afarta kiisha galleyda waxaa laga yaabaa kiishkiin $18 meelaha la siiyo celcelis ahaan. Waad markaad ku dhufsan kartaa kiishkii intaasaa la siiyaa. Kiishka buushahana $12 meelahaasaa la siiyaa baan qiyaas ahaan filayaa waddanka gudihiisa. Marka kharash aad iyo aad u kooban oo faa'iidadu ka badan tahay ayay xooluhu. Adhiguna tankiisu ma weyna ama cuntadiisu, hadduu gelinka hore yara daaqo, xoogayga galleyda ah iyo biyahaas iyo buushahana la siiyo, waxaa laga helayaa caano aad iyo aad u fiican. Guud ahaan halkaa waxaan kusoo ogaanay waxyaalaha adhiga kharash ahaan gala iyo inta uu caanaha markaa kasoo xeroota. Marka waxaa sidoo kale baryahan markaa jirta ay aad dhalinyaradu u samaynayaan, aqoontii baa korodhay. Dhalinyaradu baryahan dambe calaf ayay u beeraan xoolihii, oo arigii waxaa la sameynayaa roobka keliya lagu halayn maayo, cawsaskii calafka ayaa loo beerayaa. Mulaata ha noqoto, Sudaani grass ha noqoto, Super Napier ha noqoto. Ariga saad arkaysaan oo kale hadda xataa nin dhalinyaro aan aqaano gurigiisa ayuu qeybta dambe, waa isla guriga xagga dambe ayuu calafkii ugu beerayaa 10 ariya meelaha uu hayo. Saa drip irrigationkii uu xidhay iyo calafkii bilowa halkan aad ka aragtaan. Dhalinyaro badan badan ayaan ogahay oo ila soo xidhiidha kasakariyahaan oo calaf u beera oo xoolahoodana saas markaa quudkoodii ugu soo saara, waxa yaree galleyda ama ay u baahdaan oo kalena hadhowta kusii kaba. Horumar badan ayaa halkaa quud ahaan quudinta xoolaha laga gaadhay iyo in faa'iida laga soo saaro. Waxaan ayaan dhaweyd internetka ka arkayay laba gabdhood oo 200 ariya haysta oo subagooda iibiya oo caanahooda iibiya oo shirkad hadda ah oo leh wax abaaroo na saamaysay ma jirto, annagu cawskii iyo calafkii ayaan xoolahayaga ariga u beerna. Marka walaalayaal, habkan uu u dhaqay ninkan dhalinyarada ah ee semi intensiveka la dhaho hadda buuggan ayuu ku qoran yahay. Waa buuggan aad aragtaan, buuggan Daryeel iyo Daaqsin. Waxaa sidoo kale ku qoran xanuunada ariga ku dhaca wadanka gudihiisa ama deegaanada Soomaaliyeed u gaarka ah ayaa ku qoran, sida loo daaweeyo, sida loo kantaroolo, xerada waxa laga sameynayo, sida loo quudinayo, calafyada loo beerayo, nooca semi intensive ahaan marka loo dhaqayo waxyaalaha la sameynayo, wixii oo dhan buuggan ay kugu qoran yihiin. Insha Allah lambarada laga helaya Hargeysa, Boosaaso, Muqdisho, Laascaanood halkan aan idin soo saaraya, waad kala xidhiiri kartaan ama WhatsAppka commentiga koowaad ayaad igu soo weydiin kartaan, wakiilka ugu dhowaad ka helaysaan saan insha Allah aan idinku xidho. Waa qodobka. Marka guud ahaan walaalayaal, xooluhu waxay ka mid yihiin waxyaalaha caanahoodu ayna dhul dhicin. Safran ayaan dhaweyd waddanka ku tegay, gabadh aada caanaha looga gadanayo aan la kulmay. Waxay iga warantay, waxay tiri: "Sakariyow, ariga caanihiisu saddex marxaladood. Markay dhayda yihiin oo freshka yihiin, iib degdega ayaan u helnaa. Markay xataa dhanaanaan waa la iibsanayaa. Markay garoo noqdaan marxaladda saddexaad waa la jecel yahay, waa la iibsanayaa. Saddexda marxaladoodba caanahoodu waa wax iibka joogta ah suuqa ku leh. Haddaad talaagad haysatidna kaba sii fiican. Waa waxyaalaha $500, $700 kharash kugu soo celin kara bishii." Haddaba kasakari ahaan digtoorka, Doctor Cabdimajiid Diirshe Duwe, oo beero badan oo tiro ah intaasoo gobol ka shaqeeya, xoolaha daaweeya, xoolaha maarata qaliin u sameeya, xoolaha yani waxyaalo badan activity u sameeya. Annaga kasakari ahaan waad aragtaan daawooyinkan doctoorka farmasigiisa aan ka gadanay xoolaha oo fitamiino isu jiraan, maadaama aan caanaha laftirkaygu ka ganacsano. Waa fitamiino iyo deworming, sharabadii goryaanka iyo waxyaalo badan oo xoolaha tayo wax u yeelaya. Marka doctoorku wuxuu sameeyaa sidoo kale, saan ka warhayo, la talin dadka qurba joogta ee mashruuca caanaha xoolaha laga lisaya bilaabaya. Wuxuu kuu dejin karaa haddaad 50 neef rabtid ariga inaad ku bilowdid, 100 neef ariga rabtid inaad ku bilowdid, ama geel aad ku bilowdid, wuxuu kuu dejinayaa program quudin ah, inta aad cunto siinaysid, intaad supplement siinaysid, intaad fitamiinka biyaha ugu daraysid, intaad wax allaale waxaad u baahan tahay oo xoolaha caano fiican oo dhaqaale aad kaga helaysid ayuu u dejiyaa. Xataa wuxuu ku xisaabinayaa quudka intay joogaan bishii waxa la siinayo, inta maarata laga yaabo markay ugu yartahay la iibin karo, faa'iidada kasoo baxaysa, documenti buu kaaga diyaarin karaa. Marka qofkii u baahan inaan dictoorka looga qabto, website-kayga Somleaf ayuu geli karaa, profileka Doctor Cabdimajiid Dirshe Duwe ayuu ballan ka qabsanayaa, aniga ayaa arkaya oo isaga iyo dictoorka isku xidhaya insha Allah. Ama WhatsAppka koowaad ayaad oranaysaa ballan baan uga baahanahay La talin ah oo consultation doctorka anaa isu kiin ballaminaya, isagana documentiga iyo wixii la talina ayuu kuu diyaarinaya. Marka waxaan damcay inaan videogan idinkula wadaago ka dhiirigelin ahaan mashaariic xoolahaas hadda quruxda badan ee ninka dhalinyarada dhaqanayo. Waa waxaad aragtaan waxarihii, maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik, saa u quruxda badan. Waxaad aragtaan idihii oo laftirkeeda uu yidhi waan qalannaa, hilib ahaanna waanu sii iibinaa. Waxaad aragtaan iyagoo caanihii, wixii oo dhan intaasoo faa'iida ah bay leeyihiin aan halkan lagu soo koobi karin. Siyaabo badan ayaa xoolaha faa'iidadoodu, haddii aan dhahno muuqaalkan aan kaga hadalno, saacad bay nala gaadhaya. Marka qofkii raba inuu mashruuc xoolo ah, agri businesska bilaabo ama beertiisa kusoo daro ama uun xoogay si fiican oo professional u galo, doctoorka insha Allah la tashi ha la sameeyo ama buugga ha gato. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan mashaariicdan, mashaariicaha aad bilaabi doontaan sanadkan cusub, inuu qeyb ka noqon doono. Idin ugu yaraana bishii $300, $400 kharasha idiin soo xereeya. Walaalkii Sakariya Cabdilaahi Cali, haddaad muuqaalkan ka heshay iyo fikraddan, la sii wadaag qof aad isla bilaabi kartaan ama guruubyada oo kale ama dad aad isla kaashan kartaan, la sii wadaag insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.